Dunidu way kala tagto, waxay kala guurtay taan. Kumay dhala 10 bilood. Kumay dhala 10 bilood.
Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taageerine, maxaynu u tuugsanaynaa? Inana kama taage.
Waxa sharaf iyo farxad maanta i ah inaan jaamacaddii jaamacadaha ugu weyneyd ee qaranku lahaa ee ku taallay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii 20aad oo ay maanta ka qalinjabinayaan 1360 arday oo u siman habla iyo inamaba u siman. Maanta sharaf weyn ayay tahay, qaranka oo dhanna sharaf weyn ba u tahay. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta runtii quruxda iyo sharafta iyo waxbarashada qiimaha badan leh ardayda maanta qalinjabinaysa halkaa soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidiinta oo hedel adag iyo dadaal adag soo geliyey maalintii lanka qofka ama ardayga maanta qalinjabinaya malcaamadda la geeyey ilaa maanta. Marka la isu geeyo waktiga waxay noqonaysaa 18 sannadood. Markay u yar tahay ayay hooyo iyo aabba kula soo daba joogeen waxbarashada. Waxaan ugu dambeyn hambalyaynayaa horta ardayda maanta qalinjabinaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinayaa duco iyo dardaarna waa idinku daraynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Si aad la socotaan, qaranka Somaliland dadaalka wadaa dadaal yar maaha, qof iyo laba iyo saddexna ma wadaane, qaybaha bulshada kala duwan dadaal xoog leeyahay soo geliyeen qarankan dhismihiisa. Markaad ku laga soo bilaabo 32 sano ka hor ilaa maanta waxaa isbedelay uu weyn yahay, inkastoo haddana qabyo badan badan ay noo taallo oo la rabo. Maanta jaamacadahaas qolan way soo dhistay, qolana way ka dhigatay, waxbay ka dhigatay. Annagoo qolooyinka soo dhisan ahayn, laakiinse idinku waxtii kuwii wax ka dhigtay ee midhaheedii ahaa oo maanta tusaalaha koowaad maayar ku-xigeenka Hargeysa ka mid yahay halkaa maanta ina hor jooga ee maanta idin dhisaya, isaga iyo inta kale golaha deegaanka ee jaamacadda inta badan ka baxdayba ay maanta idin dhisayaan librariga qiimaha badan leh. Sidaa darteed hadda waxaa loo baahan yahay dadkii wax soo qabtay ee waalidiintiina haye ee maanta qaar awoowayaashii noqonayaan, qaar aabbayaashii noqonayaan, dadaalka ay soo geliyeen intaa halkaa ku soo gaadhsiiyeen ee qaran ku soo dhiseen ee idinku wax ku barateen, inaad idinkuna halka sii qaadaan ood xusuusnaataan oo inayn la fududaanin oo marka la joogo aad bulshada ku dhex jirtaan. Sidaa la sheegay, aqoontu waa ta wax ka beddesha qofka, wax ka beddesha. Carabtu waxay tahdaa ku mahmaadaa kamaaluka taxta kalaamak. Qofka bini aadamku markaad is aragtaan ee uu hadla baad garan karaysaa dhaqankiisa, fayoobi, waali, aqoon-yahan uu yahay, inuu qof waxbaran yahay, waxaad ku garan karaysaa hadalka kula hadlo. Hadduu qof kula hadlin ma qiimeyn kartid. Markaa sidaasaa loo leeyahay aqoon-yahanku markuu sii bato, qaranku sii bato, haddana kelmad kale shardigaa daba socotaa. Aqoon badan oo boqolkiiba aan odhan kara inta badan dee waa iska magacuuna isaga qofku ku filan tahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay sida laydinku dardaaray dhammaan madaxdii ugu horreysay inaan wada noqono dad activist ah. Qofku waa inuu activist noqdaa oo isagu naftiisa ugu koobnaanin. Oo Soomaalida waxay tahdaa ninkii tiisaba daryeelaa ta kale ku daraa. Hadduu qofku isagu iswanaajiyo, uu balwadda wax xun iska reebo, uu cibaadada ku fiicnaado, uu aqoontiisa halka uu sii joogo mar meel ka badan higsado, wuxuu wax tarayaa qaranka. Wuxuuna inuu ku daraa weliba inuu arrin samafal sameeyo.
Mar walba waxa wixii wanaagsan ee dalka ka socda inuu taageero, oo haddii qof dhibaataysan wax loo ururayo, qofka ninba ninkuu ka sadaqad badan yahay ee uu ka maaragtay activist badan yahay ama ka firfircooni badan yahay, wuu ka muuqdaa qof kale. Marka waxay noo ballana, waa la ogyahay waddanka inuu dee shaqadu ay yar tahay, haddana laakiinse kol haddaad cilmi baratay khasaare ma qabtid, khasaare ma qabtid. Oo hadday aad baratay, waxay tidhahdaa maamaka carabata alcilmu kansun laa lahu saqru. Qofka hadduu wax bartay qasnadiisii wuxuu ku sitaa maskaxda. Markay dhibaatooyinku dhacaan, Ilaahay nooma keena berigii dee dhibtu dhacdo kan lagu kala qaxay waddanka, ninkii cilmiga lahaay dee maskax qasnadiisii madaxu ku sitay, kii lacagta lahaayeen lacagtii wuxuu kaga yimid dee magaaladii iyo markay dhibtu dhacday isagoo faramaran buu ka baxay. Marka mar dad wax barateen oo maskaxdii laydinku shubay qasnad aqoona oo berri meeshaad doonta kaga qayb geli kartiin, waxaa laydinka baahanya keliya inaad xasuusnaataan xilka waalidkii inagu leeyahay, macallinkiina waajibka inagu leeyahay, qarankiina guud ahaan waddanka waajibka inagu leeyahay. Oo eticskaa lagu celceliyey. Waxaa kaloo kuu soo raaca wadaniyad, inuu qofku waddankan wax ku bartay qiimihiisa uu meel geeyo. Markuu isagu wax wanaagsan qabto, magaca Somaliland buu meel geynaya qofku. Ninka ku badiyey ciyaar ama orod ku badiyey, ninka aqoon ku badiyey, sida imka dhalinyarta ka baxda jaamacaddani ama iskuulka sare ee Abaarso kale ee carruurteennii ay tegeen jaamacado waaweyn, sumcad weyn bay soo hoyeen. Marka qofkii dadaalay keligii xusma tirin, wuxuu taraya qaranku wax taraya. Marka waxaynu u baahan nahay dalka qabyo badan badan baa weli taalla oo aqoontu u baahantay in wax ka beddesho. Iyaynaan ku fognaanuun maxaa la yidhi iyo waxaan qabyaadada waxbay noo taraynin. Waxaynu u baahannahay aqoonyahanku inuu sameeyo bal dhibaatooyinkan ina haystee faraha badan leh sidee wax loogu bedeli karaa in la isweydiiyo, shaqa la'aanta si wax looga qaban karaa, dugsiyo farsamo, skills. Iminka shaqooyinkeenni waxa qaateen la yidhaha jaanib, waxay u qaateen dee shaqo bannaan inagu qaban weyna bay i hayaan. Haddaan inagu shaqada garanayno oo garanayno waxa lix shaqada dee way qaban lahayn, laakiinse waynaan garanayn. Marka inagu waxaan mararka qaarkood waan kaftan, waxay dhahdaa shaqa la'aan ma jirtee, shaqa garasho la'aan baa jirta. Sababtoo ah dee meeshaan ku shaqa laanahay ninkii inoo yimid dee waa ka shaqo ka helay oo dee shaqadaas inaan garanayn. Marka waxaasoo dhan in ka samayno baxsi iyo study ka samayno, sidaynu wax u bedelnaa, sidaynu shaqo abuurnaa, waxaana dhibaatooyinka jira, qabyaalad sidee loo guuraa. Bal Waddani waddan weyn oo maaragtay dee waxaynu la jaara wax walba yaallaan oo inaga xuduud dheer leh oo ciidankeennii amnigu dagaal kula jira 4 saacadood maalin walbaad maqashaan, intaasoo waxaa la qabtay muqaadaraada, intaasoo maxkamada xukumay, intaasaa la gubay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dadkoo dee wacyigiisa kor u qaada baan kula dagaalami karnaaye. Askari dariiqa jidka intaa la xili karaa oo inaga xili kara balwadaha xun iyo muqaadaraadka inoo soo gudbaya kagama gudbi karno askari iyo xukun lagu xukumo oo laga gubo maaragtay wixii sitay. Waxaan kaga bixi karnaa in inteena aqoon-yahankee sanad walba 10,000 oo arday ayaa soo baxaysa. Waxaan aan rekoord gareeyey sanadkii u horreeyeen xilkaan nimidnay 2011-kii, 3,500 arday baxayd markaan isu geeyey jaamacadihii qiyaastii. Maantana waxaan marnayaa 10,000 in ka badan baa soo baxaysa. Dee 10,000-kaa waa inay wacyiga dadka iyo waxa dhibaatooyinka ina haysta ay ka mid tahay muqaadaraadka iska mid yihiin, qabyaaladani aan waxba inoo tarayn, waxaasoo dhan wax ka qaban karaa kumanaankaa qof ee soo baxaya. Waxaan aada igu dardaarayaa cilmigana sidaan idin yidhi inaad sii wadataan oo intaad nooshihiin aad wax sii kordhistaan. Adoo wax baran waad, adoo wax sii baran waad kartaa, adoo shaqo helo jaanis helana waxbaad sii baran kartaa. Dee adduunyadii way fududaato. Beryihii annagu wax baran jirnay dee buug iyo qalin baa wax lagu baran jiray iyo macallinku hor jooga, laakiinse imika nin walba dee mobilkaaga iyo computerkaaga kaaga filaaday inaad aqoon kasta wax ka baran karto adoo halkaa gurigaaga jooga. Taasina waa tahay imika uu lahaa wasiirku, dee technologygaasi in looga faa'iidaysto sida wanaagsan oo laga gudbo waxyaabaha kale, maxaa la chatting bay carruurtu muranka un lagu murmayo social media, aqoon lagu murmayo oo lagu tartamo iyaynu u baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Admigu wuu tallaabsado, toruu isku dhaafay togan.